Doorashooyinka ayaa sheegay inaan la joojin doonin qabashada doorashada golaha shacabka, siduu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan doorashada golaha shacabka ee ka bilaabatay dalka. Waxa uu sheegay in marnaba aysan joojin doonin sii socoshada doorashada golaha shacabka Soomaaliya, balse kuraasta qaar ee doorashadoodu ka dhacda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dib loogu laabanayo doorashadooda, islamarkaana ay baaritaano ku sameeyeen ayna ka go'an tahay inay saxaan qaladaadkii ka dhacay doorashada. Guddoomiye Ciro oo waraysi siiyey muuqaalbaahiyaha Universal ayaa waxa uu tilmaamay in sida doorashada golaha shacabka ay ku socoto ay tahay hanaan dadban oo ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran, islamarkaana ay go'aankeedu iyaga iska lahaayeen, balse guddi ahaan ay yihiin kuwa fulinaya qabsoomidda doorashada, islamarkaana ay mas'uuliyad ka saaran tahay inay ilaaliyaan wixii lagu heshiiyey oo ku aadan doorashada.
Horta waxa hadda socdaa waa process doorasho oo nooceedu uu dadban yahay oo ay ku heshiiyeen madasha qaranku, go'aankeedana iyagaa iska lahaa. Annaga fulin baan nahay iyo inaan ilaalino wixii lagu heshiiyey. Arrinta ah in doorashada la hakiyo, doorashadu suurtagal maaha in la hakiyo, xaalad loo hakin karaana ma jirto. Haddii wax qabsoomeen oo ay dhaliilo ka yimaadeen, in la saxo oo lagu soo celiyo majaraheeda, hufnaanteedana la sugo, waa wax la qaban karo. Laakiin waddanku inuu doorasho aado uuna ku jiraa, waktigii loogu talagalayna lagu soo dhammaystiro, waa jidka keliya ee inoo muuqda, maslaxadna u ah waddanka iyo ummadaba. Marka taasna hadda suurtagal maaha in la yidhaahdo doorashada ha la hakiyo, laakiin wixii khaldan in la saxo waa waajib guddigana saaran. Qolyaha midowda murashaxiintana guddigu adeegayaashoodu ka mid yahay. Cabashada iyo ciddii kale ee Soomaaliyeed ee iyaga laftigooda u tartamaysa kuraasta, cabashadooda mar walba wixii ay ka cabanayaan waa in la fiiriyo, waana in wax la saxo. Muhiimaddu waa waxaan haysano inaan saxno saan horay ugu socono. Heshiisyadii doorashadu waxay tilmaamayeen in la dhiso guddiyo kala heer ah, guddiyadaasina ay yihiin guddiyo madax bannaan oo shaqadooda si madax bannaan ugta. Taasi waa waajibaadka koowaad ee saaran guddiyada, inay gartaan fuliyaanna wax madax bannaan oo dadka u dhex ah, cid walibana ay ku qanci karto. Arrinta labaad waxa weeye waa in la xaqiijiyo waxaan qabaa'il baa iska leh, in qabaa'ilku ay u madax bannaanaadaan cuqaashooda ergooyin iyo ergooyinkooda oo kursigooda si furan ay ugu tartamaan. Horta wax u baahan in la xaqiijiyo waa taas.
Hadalka ka soo baxay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli weli khilaaf iyo dood adag ay ka taagan tahay kuraasta qaar ee golaha shacabka ee lagu kala doortay Galmudug iyo Koonfur Galbeed.
Maxamed Cabdixakiin Xirsi aad buu u mahadsan yahay. Maleeshiyaad hubaysan ayaa qof shacaba ku dilay duleedka degmada Caabud Waaqi gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Allah u naxariistay, waxaa degmada Caabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galguduud lagu dilay nin magaciisa lagu soo koobay Januno oo kasoo jeeda degmada Caabudwaaq, ninkaas oo ka mid ah dadka u deegaan raacay baadiyaha degmada Caabudwaaq, islamarkaasna abaarta uga soo carray deegaano ka tirsan kuwa hoos yimaada degmada Cadaad ee gobolka Galguduud. Maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka ayaa gudaha degmadaasi ku dilay, waxayna halkaasi ka fokeen dadkii ka dambeeyay dilkaasi. Goobta dilka uu ka dhacay waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa degmada si ay gacanta ugu soo dhigaan maleeshiyaad ka dambeeya dilka ninka shacabka lagu geystay gudaha degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud. Dilka ninkan lagu geystay gudaha degmada Caabudwaaq ayaa sal ku haya aanooyin qabiil oo ka dhex jirta dadka kasoo kala jeeda magaalooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado, kuwaas oo in badan ku dagaalamay inta u dhaxaysa labada magaalo. Dilkan ayaana daba socda dilal dhowr jeer ka dhacay inta u dhaxaysa labadaasi magaalo. Dad badan oo kasoo jeeda degmada Cadaado islamarkaasna ku noolaa deegaano badan oo hoos yimaada ayaa u deegaan raacay miyiga degmada Caabudwaaq. Ilaa hadda ma jiro wax war ka soo baxay maamulka degmada Caabudwaaq iyo saraakiisha ciidamada booliiska ku aadan dilkan dadka shacabka lagu geystay gudaha degmada Caabudwaaq ee ku salaysan aanooyinka qabiil. Xasan Axmed Maxamed, Riidi Kulmiye, Cadaado.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gurmad gaarsiisay dadkii ka soo barakacay abaarta ka jirta gobolka Gedo ee ku sugan duleedka magaalada Kismaayo. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Guddigii ay u xilsaartay maamulka Jubbaland in ay gargaar gaarsiiyaan qoysaskii ka soo barakacay gobolka Gedo ayaa waxa ay gargaar gaarsiiyeen qoysas badan, kuwaas oo soo gaaray duleedka magaalada Kismaayo. Gargaarkan ayaa isugu jiray qeybaha kala duwan ee bagaashka, inkastoo gargaarka la gaarsiiyey shacabka barakacayaasha ah iyo duruufta haysata aysan isku dhigmin. Wasiirada gargaarka iyo cadaaladda Jubbaland oo ka mid ah xubnaha loo xilsaaray guddigan ayaa waxa ay goobta kula hadleen warbaahinta.
Iyaga oona ka warbixiyey gargaarka loogu talagalay shacabka ka soo barakacay gobolka Gedo.
Annagoo daba soconno dadaaladii iyo kuurageliddii baahiyaha deegaanadan Cabdilla Biroole ilaa deegaanadan hoos imaada dhinaca galbeedka soo booqannay, aan imaanay, aan u keennay deeq raashin iyo isugu jiro biyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aad uga mahad celinaynaa ballantii aan u qaadnay bulshada oo booqashadii aan halkan ku imaanay haba yaraatee insha Allah inaan ka soo jawaabnay. Ilaahay baan aad uga mahad celinayaa.
Waa qaybtii ugu horreysay. Haddana waxaan rabnaa deegaanada ka sokeeya iyo Akhraar laga soo bilaabo ilaa Barkad Shariifadda la bilaabo barnaamijkoodii ayagana si wax lagu gaarsiin lahay. Intaasna runtii waxaan leeyahay dowlad goboleedka Jubbaland runtii iyadoo wasaaraddu gargaarkii masiibooyinka aad u dadaalayso, meelo badanna la wada gargaraacay ay garaacday. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasiirka.
Deegaanada Jubbaland waa halka ugu daran ay ku dhufatay abaarta dalka ka jirta, waxaana gobollada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo ka kacday abaar galaafatay dad iyo duunyo intaba.
Cali wuu mahadsan yahay. Kulan looga hadlayay adkeynta amniga ayaa lagu qabtay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, wariyaha KNN ee Shabeellada Hoose, ayaa soo waramay.
Kulankan oo ahaa mid lagu hadlayay adkeynta degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose iyo sidoo kale dardargelinta awaamiirta Koonfur Galbeed oo ku aadan xasilinta magaaladan ayaa waxaa si wadajir ah u qaatay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada Wanlaweyn, gaar ahaana saraakiisha amniga degmada iyo daafaheeda ku sugan. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdiraxiin Nuur oo soo gaaray degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose ayaa sidoo kale kulamo gaargaara la qaatay qeybaha kala gedisan ee bulshada degmada, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan mas'uuliyiinta degmada, waxaana uu kala hadlay sidii loogu gudbi lahaa qulqulatooyinka kusoo noqnoqday degmada Wanlaweyn oo la xiriira isbaarooyinka.
Halkii maanta Wanlaweyn ay marayso iyo meeshay soo martay iyo geediga dheer ay soo gashay, annagoo adkeyn doono dowladnimada iyo walaaltinimada iyo ehelnimada Koonfur Galbeed oo guul gaartay oo degmada Wanlaweyn sidoo kale iyadana horumarkii iyo wanaagii lagu yaqiinay hore ugu sii tallaabsato, guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose ay hormood u noqoto. Ilaahay idinka insha Allah beryahan waa joogi doonaa. Ilaa intaan joognana intaan la kulmi karno ama arki karno bulshada qaybaha kala duwan waa arkaynaa Ilaahay idinkiis.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdiraxiin Nuur ayaa hoosta ka xariiqay inaanu loo dulqaadan doonin qulqulatooyinka kusoo noqday degmada Wanlaweyn, haba ugu badnaatee arrimaha la xiriira isbaarooyinka. Guddoomiyaha Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdiraxiin Nuur ayaa noqonaya safarkii ugu horreeyay uu ku yimid degmada Wanlaweyn tan iyo magacaabistiisii kadib. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmi, gobolka Shabeelle.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisiciid Muuse Cali ayaa kulan la qaatay safiirka Itoobiya u jooga Soomaaliya Cabdilfataax Cabdulaahi Xasan. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen adkeynta iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya ee dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Wasiirka iyo danjiraha ayaa kulankooda waxa oo kale ay kaga hadleen waajibaadka shaqo ee ciidamada AMISOM iyo iskaashiga labada dal ee arrimaha geeska iyo weliba qaaradaba. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee shabakada wararka KNN, xarunteeda magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Xukuumadda Niger ayaa sheegtay in koox hubaysan ay toogteen 12 askari, sidoo kalena ay dhaawac uga tageen weerar ay ku qaadeen Koonfur galbeed dalkaasi meel u dhow xuduudda Burkina Faso. Xukuumaddu waxay sheegtay inay boqolaal maleeshiyaha ay weerar ku qaadeen tuulada Fooniya la yidhaahdo, iyagoo huwan baa layidhi ama wato hubka culculus ay saldhigga ciidamada dowladda ku weerareen. Weerarada noocan oo kale ah ayaa waxay ka dhacaan xuduudda Niger ay la wadaagto wadamada Maali iyo Burkina Faso. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, jariiradda Wall Street Journal ayaa daabacday in sirdoonka Maraykanka uu hayo xog sir ah oo ku saabsan in dowladda Shiinaha ay saldhigyo militari ay ka dhisanayso dalka Guinea Bissau oo dhaca bartamaha qaaradda Afrika. Warbixintu waxay leedahay in Shiinahu uu damacsan yahay xoojinta awoodda militari ee Afrika uu ku leeyahay. Waxaa u sahlaysa ayaa lagu yiri warbixinta.
Inuu xoojiyo joogitaankiisa badda Atlantikada, sida ay aaminsan yihiin mas-uuliyiinta Maraykanka.